Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dalka ku soo dhoweeyey safiirka dalka Qatar.
Ruushka oo ciidamada difaacaya magaalada Mariupol ugu baaqay inay isdhiibaan. Qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar iyo khasaaraha ka dhashay. Dooni tahriibayaal saarnaayeen oo ku qarqoontay badda Liibiya iyo khasaaraha dhimashada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doo koran warkeen. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey safiirka waddanka Qatar u fadhiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Ambasador Xasan binu Xamse Haashim, oo dalka u yimid sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa baaxadda dhibaatadii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweyne ku-xigeenku ay wehelinayeen guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa safiirka geeyey bartamaha suuqa gubta ee Waaheen oo ay weli ka socoto nadiifinta hadhaaga hantidii gubatay. Waxaana uu safiirku indhihiisa ku arkay inta ay leeg tahay dhibaatada dabku geystay, isagoo u muujiyey sida uga xun yahay dhibka gaadhay dhaqaalihii bulshada reer Somaliland ee halkaas ku ganacsan jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa safiirka uga xog warramay dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay iyo hantidii kala duwaneed ee halkaasi taallay. Waxaanu sheegay in kumanaan qof oo hantiilayaal ahaan jiray haatan faramadhnaan taagan yihiin oo uu dabkaasi hantidoodii baabi'iyey. Safiirka dalka Qatar Ambasador Xasan binu Xamse Haashim oo ay wehelinayeen Fahad Aldahimi oo ah sarkaal ka socday gargaarka caalamiga ee Qatar iyo Yuusuf Almula oo ah cilmi baadho dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Qatar iyo Cali Aldabaak ayaa muujiyey sida uga tiiraanyeysan yihiin dhibka gaadha hantidii bulshada reer Somaliland, waxaana uu wareejiyey mucaawimo raashin ah oo ugu tala galeen 750 qoys oo danyar ah, waxaana uu ballan qaaday inay dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska suuqa gubtay ee Waaheen.
العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa safiirka dowladda Qatar oo iyo wafdiga uu wado ee la socda, oo ay ka mid yihiin sanduuq Qatar litanmiya wa Qatar alkhayriya, oo inagu soo booqday caasimadda Hargeysa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan waan idinku soo dhoweynaynaa, innagoo ah guddidii heer qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay azmaddii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa booqashadana noogu timaadeen, iyada iyo booqashooyinkii ka horreeyey ee wakhtiga COVID-19-ka aad noo timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana aad iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa inaad tagteen goobtii dhibaatadu ka dhacday oo ah suuqii Waaheen ee gubtay, oo aad indhihiinna ku soo aragteen oo aad aragteen dabkaas ku baahay suuqa ee baabi'iyey, aan dhibta uu geystay, baaxadda ay leeg tahay. Fa niyaabatan can allajna alwataniya almucayana limushkila taxriiq الsuuq وعن حكومة وشعب جمهورية أرض الصومال، فإننا نتقدم إليكم بالشكر والعرفان لسعادة السفير السيد حسن بن حمزة والوفد المرافق له من المؤسسات القطرية كصندوق قطر للتنمية وقطر الخيرية على وصولكم إلى هرقيسة وزيارة موقع الكارثة في سوق واهين، وأن هذه الزيارة والتضامن يدلان على عمق العلاقة الأخوية بين الشعبين، الشعب الصوماليلاند والشعب القطري. نرحبكم ترحيبا بالغا ونقدم لكم عزاءنا في مصابنا الجلل، وأترك الكلام للسفير والوفد المرافق له. السلام عليكم.
صندوق قطر للتنمية برئاسة سعادة سفيرنا دولة قطر متواجدين بين إخواننا وأشقائنا أرض الصومال لعدة أسباب. السبب الأولي لعمل زيارة تفقدية للسوق الرئيسية في هرقيسيا. كما تعرفون السوق الرئيسية هي أكبر سوق في أرض الصومال، يحتوي على أكثر من 5000 محل. للأسف الحريق أدى إلى دمار هائل في السوق. قمنا بزيارة تفقدية للسوق واطلعنا على الأضرار واستمعنا إلى اللجنة برئاسة سعادة وزير الأوقاف واللجنة والأعضاء اللجنة. الأضرار كبيرة، خصوصا أن الحريق الآن تقريبا له أسبوعين منذ أوائل رمضان المبارك، حيث السوق يزدحم ويكون أفضل أوقات السوق طبعا في بداية شهر رمضان للأسف. الشغلة الثانية اللي احنا موجودين أيضا هنا لتقييم الوضع والحصول على المعلومات الخاصة بالأضرار الاقتصادية والتجارية، بالإضافة إلى البنية التحتية المهدمة. للأسف أيضا الصومال مثل الدول المجاورة في القرن الأفريقي تعصف بها جفاف يعني قارس أو جفاف قاسي بالأصح. الجفاف هذا أدى إلى أيضا يعني زيادة المشكلة إلى مشكلتين، صار فيها مشكلة أمن غذائي أيضا، والسوق الرئيسية هذا هو أحد عوامل يعني تأمين الأمن الغذائي في أرض الصومال. صندوق قطر للتنمية اليوم والوفد المرافق عندنا مساعدات تزن حوالي 45 طن، مساعدات إنسانية وإغاثية عاجلة، هذه ل 750 أسرة محتاجة. طبعا راح نسلمها للإخوان المسؤولين في أرض الصومال، وإحنا في انتظار الحصول على التقارير الأخيرة للأضرار الناجمة عن الحريق ودراستها والعمل والبحث فيما يمكن تقديمه لإخواننا وأشقائنا. نشكر فخامة نائب رئيس ومساعد وزير الخارجية ووزير الأوقاف على حفاوة الاستقبال وعلى إعطائنا جميع المعلومات المتوفرة فيما يتعلق بالجفاف أو متعلق بمسألة حريق بالسوق. جزاكم الله خير وشكرا.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa safiirka iyo madaxda kale la socota ee ka socda dowladda Qatar aan walaalnahay.
نرحب بسعادة السفير والوفد المرافق.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
نرحب بكم في أول مرة وثاني مرة في بلدكم الثاني.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhihiina ku aragtaan dhibaatada taalla.
انكم جيتونا خلال اسبوعين من المصيبة اللي صارت السوق.
Sidaa la socotaana Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday culeyskana dhacay.
كان في موجة جفاف جامدة أيضا جاتنا هذه المصيبة الثانية.
Meesha maanta aad arkaysaane saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq laga helo nuucu doonaba ahaadee yaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halka markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan
تقرير مفصل لما نروح المطار.
Iminka indhihiina ku arka dee dhibaatadii meesha ka dhacday inay indhihiina ku aragtaan maan noo nimadaa.
نعطيكم.
Warar dheeraada oo ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa mino nooca dhulka lagu aaso oo la qaraxday gaadhi ay saarnaayeen ciidamada ilaalo u ah kolonyo gaadiid ah oo kusii jeeda garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana kolonyada la gelbinayay ka mid ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Cumar Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo korjoog ka ahaa doorashada Jowhar ka socota. Wararka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi miino ay ku dhinteen laba askari oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ilaalada galbinaysay kolonyada gaadiidka ah ee kusii jeeda garoonka Maxamed Dheere si ay ugu safraan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaadhay daqiiqado kadib goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana goobta ka soo qaadeen meydadka labada askari ee goobta ku geeriyooday iyo burburka gaadhigii qaraxa qabsaday. Qaraxan ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar ayaa noqonaya kii saddexaad ee noocan oo kale ah oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana geysta khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana qaraxan uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Jowhar ay weli ka socoto qabashada doorashada kuraasta ka tirsan golaha baarlamanka dalkaasi Soomaaliya. Ruushka oo fariin u diray ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya Mariupol. Ruushka ayaa ciidamada Ukraine ugu dambeeya ee difaaca magaalada aadka loo duqeeyey ee Mariupol u sheegay in ay naftoodu la badbaadin doono haddii ay soo dhiibaan saacadaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamadoodu ay magaalada ka sifeeyeen wax walba oo iska caabin ah marka laga reebo biraha daadsan waddooyinka. Ruushka ayaa si rasmi ah uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa hubka ay ku taageeraan Ukraine. Qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mid ah ay darseen warbaahinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in hubka lagu taageero Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Qoraalkan oo loo diray Salaasadii ayaa ku soo beegmayay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Maraykanka uu taakulo militari oo dhan $800 milyan u dirayo Ukraine. Waxaa hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeeya si xukuumadda Kiev ay ugu babacdhigtay awoodda militari ee Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in digniinta Ruushka loo fasiran karo in kaalmada militari ee la siiyey Ukraine ay wax badan ka tartay furimaha dagaalka. Kaalmada militari ee Maraykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaadha Ukraine xilli ciidamada Ruushka isku urursanayaan bariga dalkaasi si ay duulaan ballaadhan ugu qaadaan gobolka Donbas toddobaadyada soo socda. Kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa u yeedhay safiirkii Bakistan u joogay magaalada Kaabul si ay ugu mudaharaadaan weeraro ay sheegeen in ciidamada Bakistan ay ka geysteen xuduudda ay wadaagaan. Sarkaal ka tirsan dowladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in ka badan 30 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur lagu dilay duqeymo xagga cirka ah oo ka dhacay gobollada Hoosta iyo Kunar. Islaamabad ayaa beenisay inay fulisay weerarada, sida lagu sheegay bayaan hore oo uu soo saaray militariga Bakistan. Toddoba ka mid ah askartooda ayaa lagu dilay weeraro hubaysan oo ka dhacay waqooyiga Wasiristan oo ah goob ay hore uga xooganayeen Taalibaanka Bakistan. Sidoo kale waxaa la dilay afar ka tirsan kooxdaasi hubaysan. Taalibaanka Afghanistan wakhtigii hore waxay dafiri jireen inay gabaad siiyaan mintidiinta Bakistan.
Lix qof oo meyd ah ayaa la helay, 29 kalena waa la laayahay, kuwaas oo loo malaynaya inay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen kula degtay xeebaha Liibiya. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada qadiimiga ah xeebta ee Sabarata. Waxaa loo malaynayaa in dadka doonida ku leeday ay doonayeen inay u tallaabaan Yurub. Afhayeen u hadlay IOM ayaa intaasi ku daray in sanadkan oo keliya ku dhowaad 500 oo muhaajiriin ah ay dhinteen iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, ugu yaraan 53 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen ama loo malaynaya inay ku dhinteen xeebaha Liibiya, sida ay sheegtay IOM. Horaantii bishanna, in ka badan 90 qof oo la socday doon buux dhaaftay ayaa ku qaraqantay badda Mediterranean-ka maalmo kadib markii ay ka tageen Liibiya, sida ay sheegtay kooxda gargaarka ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn. Liibiya waxaa ragaadiyey colaadda iyo qalalaasaha tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi sanadkii markuu ahaa 2011-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena waran. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.